Somalilantan aynu ka hadlayno innaga halkaa dhignay, mana iibin karayno, haynu iskaga riyoono uun. Markasta oo nin inaga midi shalay tole Muusa la curyaaminayay, dad baa lugaha hayay mandaqada markuu ka iibinayay Midowga Afrika iyo meel walba markuu marayay Soomaali markuu hor yimid la hadlo, dee ree wadani way curyaaminayaan siyaasaddii arrimaha dibadda way hortaagnaayeen. Runta haddii laisku sheego, in Somaliland meel gaadhana may rabin, in Muuse aqoonsi keena la yidhaahna may rabin siyaasad ahaan. Anu anoon reerba soo hadal qaadin, laakiin xisbigaa Kulmiye ama Muuse Biixi ayaa waxaan keenay ree wadani way ka dhimanayeen. Waxaa tusaalaha kuwa ah iyo kan Taiwan iminka loo magacaabay. Shalay Taiwan wax markii lala soo heshiiyey wax jirta maaha buu taagnaa oo China inooga muhiimsan. Maanta markii looga magacaabayna wuxuu ku hadlaya waad arkaysaa. Yarka Khadare madaxtooyada joogaa shalay markuu joogay MOU wuxuu ka lahaa waynu taagnayn, maantana wuxuu ka leeyahay waad arkaysaa. Because adiga kulamaan rabin ee anaa meesha isla rabay ahayd, adiga inaad keentay maan rabin ee anuu ina keeno weeyaan. Hadda eeg ninka shalay taa lahaa siday markaa ku aaminayaan taageerayaasha kale ee xisbiga kale Kulmiya, siday ku aaminayaan? Iyaguna waa inay curyaamiyaan soo maaha? Ha. Iyaguna waa inay ka hor yimaadaan soo maaha? Ha. Dee taa idinkaa bilaabay. Marka Somaliland intay taa ku jirto meel ma gaadhayno, meel aanu soconaana ma jirto. Anigu ma aaminsani nimankan maanta jooga dalka jooga, intii hantida dalkan dhacday, tuugtii oo dhan, wixii dalkan soo cunoo dhan, wixii dalkan soo baabiyo dhanba xaadirku oo goobta jooga. Kuwaas ma wax ka filanaysa? Waa maya, waxbaanu kama filanayo. Wax allaala waxaan ka filanayaa ma jirto, inay in kale sii cunaan sii baabiyaan mooye. Kuwo nimankii shalay meesha ka tegeyna iyaguna tiitooda ay ku noqonayaan mucaarid. Aaminsanayn inaynu dad jiranahay, inaan isku aaminsanayn, waa innagaa isku haysana. Khaatuma halkan martay, Soolba halkaa maraysa, ree Khaatuma hadlaya, Garxajis baa halkaa maray, Habar walba ama Subeera walba halkaa maraya, waxa halkaa maraya ree Awdal ama nimankaa Gadabuur. Waynaga intaa isku eryanayna. Intaan intaa isku eryanayno, aqoonsi kaa dheer, horumar kaa dheer, adaa is cunaya un. Anugu ma arko dee aragtidii aqoonsigan uu noogu iman lahaa ma hayno, wadadeedii ma hayno. Inaynu isu qancinno Etoobiyaynu siinaynaa badda, wayna aqoonsanaysaa, haye. Waxaynu siinaynaa Maraykan baa bayska aanu siinaa, wayna aqoonsanaya. Aragtida inaynu isku maaweelino dhowr sanoo kale waan soo dhaweynaya. Ha, waa dad kulleyba dad maaweela iskaga noolbanayan iyo dirbaanka loo yar qaraaco oo marka ay madaxweynaheena ama madaxdeenu meel tagta Soomaali hadasho bay yara qayrooraan, shacabkeena way kacaano. Markaasa la idhahdaa "Cadowgeena waayo waa Soomaaliya." Dreamkaasa shacabkeena la geliyey. Yacni waxaad moodaa qiimihii dadkan in hoos loo dhigay baad moodaa, dadkan in la geliyey oon cadowgii Soomaaliya cadow bay leedahay. Waa kaa waa soo waan ognahay Soomaaliya waa cadowgaaga. Haa, oo maantay Soomaaliya cadowgaaga noqotay? 60kii miyaan ahayn? 88kii markii Hargeysa shacabkaaga iyo maatidaada ay rejiim dhan dowladdani ay awooddii dalkani ay kaashanaysa ciidamadeeda cirka iyo kuwa dhulkaba ay shacabkeeda leenaysay, miyaan cadow kugu ahayn? Maxay diidanayd inaad ka go'doonso? May diidanayn? Soo kulmay dagaalamayn? Inaad ka hor timaado soo may diidanayn? Dee cadow bay kugu ahaayeen. Ma maanta cadow kugu noqonayso? Waa maya. Haddaba maxaad ka fikiraysaa? Cadowgaaga inta halka albaabka u xidho ayaa halkaa ka maraysa, horumarkaaga ka shaqaynaysa. Laakiin innaga siyaasiyiinteenu waa ganacsatayaal. Nin kastaa wuxuu ku fikiraya siduu gaadhi ku heli lahaa, guri qurux badan ku heli lahaa, hanti ku heli lahaa, lacag ku samaysan lahaa. Nin kastoo meeshaa yimaadaa wuu ka dhargaa. Deetana markay baash doorasho soo dhawaata, shacabkaa loo qaada inteena jaadka inta loo daadiyo, intaas ku faraxsanyne ayaa shacabka loo qaraaca. Anigaa soo noqonaya, anaa imanaya, ree hebel baa imanaya, ree hebel baa haysta caynkana. Somaliland intaa ku jirto ee ree hebelkaa ku jirto aynu sa isku eryanayno, war ilmaadeerayaal meel ma gaadhayno. Runtuna aan isku sheegno. TikTokta ka taagan ayaa Somaliland tusaale uu soo qaado un. Qolalkiina aa iskugu timaadaan, mid keliyo ka hadlaya danta Somaliland miyaad aragtay? Mid keliyo ka hadlaya dan caama miyaad aragtay? Gebigiina waxaad ku mashquulsantihiin ree hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, hebel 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 baa ka wanaagsanaa, hebel hebel baa ka fiicnaa. Waa Somaliland qof maanta dan u leh ma jirto. Shacabkiina waxaa la saaray mustaqab yaaladaysan, dadkeenina waxa la hubiyey cadowga Soomaaliya.
Waa sababtan iskugu eryanay innagu. Haddaba miduma anigu wada ilmaadeeryaal, tusaalaha idiin noqda dhakhtarkaa Burco ee maanta haawanaya, cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee bilaa caafimaadka. Xalay toole inan baa geeyey 10kii habeennimo marka iyaga u ahayd iyo 10kii barkii waxay garamaayaan 11kii, inan dhaawacan oo xanuunsanayuu geeyey. Walaa neeras baa jooga, walaa dhakhtar baa jooga, walaa kalkaaliyaa jooga, cidi ma joogto. Cusbitaalkii wuu haawanayaa. Irbadda marka saa u gasho waa lagaa iibinayaa. Hargeysa kadaalig, Hargeysa waxaaba ku yar dhaamaaba oo dad waxaad arkaysaa waa caasimadii dee dadba intaa waa kala wareegaya socda. Laakiin Burco maanta inay taa iyadoona tee noqoto may ahayn. Laakiin yaa dayacay? Reer Burcaa dayacay. Gobolka hadday dadku la xisaabtamayaan, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda, madaxweynahooga, wasiirkooda, halkaa maynaan gaadhnin. Reer Burco intay ku maqan yihiin hebel iyo hebel ku xumee ayay horta iyaguna dantooda dayacno. Maanta waxaa cusbitaalkooda haawanaya ee bilaa caafimaadka. Gobollada kale kadaalig, Sool hadalkeed badaa, ama magaalada Laascaanood hadalkeed badaa, Boorame kadaalig, meel kasta saasay u haawanaysaa. Hargeysa, Hargeysa u kuurgalay, inan baan diray. Waxaan ku wuri balliyo Hargeysa tag, cusbitaalka Hargeysa saa u soo eeg, bal dadka soo kuuragal noloshay ku noolyihin xataa iyo xaaladday ku jiraan. Wallaahi inaan irbad laguu mudayn ilaa lacagta bixiso, wallaahi inaan kiniin lagu siinin ilaa lacagta bixiso, wallaahi inaan lagu qalayn ilaa lacagta aad bixiso. Shaybar xataa laguma samaynayo marka laga yimaado emergency-ga intaa yaraa dhiig joojinta mooyaane. Haddii meesha lagu dhigo ilaa aad lacagta bixiso wax lagu qabanaya ma jirto. Qaarkood dadka hayaa laaluush xataa bixis wax loogu qabto. Waana cusbitaalka guud ee qaranku lahaa. Biyihii Hargeysaynu ognahay oo kii shalay biyahaaga cunay ee xunba weyne loqodayo cunay ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa cunay ee malaayiinka ay ku bixiyeen beesha caalamku cunay ayaa weli ku hor taagan oo sacabka u qaraacaysa. Markaasaad leedahay soo dhawow inaa xaashiyo xirsiyo soo dhawow. Waa shalay tolarkii ku cunay kugu faanayay ee ku lahaa miyi baan ka imid, ilaa nin baaba xishooday. Macnihii waxa weeyaan waan ogahay Xirsi waa dhab. Shalay buu Dahabshiil baa shalay jaamacada Hindiya u diray. Waxaan jeedaa breakfast Hindiya inuu wax soo barta u diray. Waxay wada yani wuxuu sharaxi jiray imika inanka ra'iisul wasaaraha ka ah Saalax Maxamed Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya, oo isna Hindiya waqtigaa joogay, ayaa wallahi computerkii wax walba u sharaxi jiray. Dahabshiil wuxuu diray inuu soo barto luqadda Ingilishka, IT waxa la idhaha soo barto, IT-ga Dahabshiil ku shaqeeyo, yani inuu soo barto halkaa IT Hindiya loogu diray. Miyi buu ka yimid. Kiibaa runta kuu sheegay, wuxuu ku yidhi miyitu madaxtooyo, madaxtooyadaan soo galay, waan dhergay, waan ka hanti baan ka samaystay. Maxamuud Xaashi kadaalig, kii shalay dalka saa ku cunaya maanta halkan ku hor taagan oo u sacaabinaysaa. Kaasaa tahay haddaba shacabka Somaliland. Mid kasta oo dalkan soo dhacay baa adaa wax qiimeeya, adaa wax ka dhiga, adaa halka gaarsiiya. Haddana beritoole waxaad calaacalaysaa cusbitaalkaaga iyo bilaa biya. Wallahi inaanu dhakhtarka Burcayo ka Hargeysa aanu midna biyo lahayn, midna aan dawo joojin. Maanta cilmiga haddaad tagto cusbitaalka Hargeysa, sababta ay dadku u tagaan adna aadan dhakhtar oo habeenkii lagaga qaadayo sariirta keliya ta markay ugu yar tahay $10, sariirta lagu seexan ama $20 lagu seexinayo, oo kii dowlad dadka danyarta ah loogu talagalay kaa cusbitaalka dowladda maanta ma jirto. Irbad lagu mid meelaa lacagta bixiso, dawo lagu siin maayo. Burco maanta waa aniga halkaa codkeeda idin daaray. Inankii xalay tegey 10kii markii habeennimo, inankii wax dhaawaca la waayey, dhaawac joojin sameeye la waayey, neeres ma joogo, dhakhtar ma joogo, wuu haawanaya. Inaga gudaheeni saasaynu nahay, dalkeeni inaga saa u cunayna. Haddaba markaynu teena soo dhaafno aynu aqoonsi ka fikiri karnaa. Ninkeena inagaa qawracna, keena xataa wax wada. Shalay toole cadow cadowgii ugu darnaabaa shalay ina soo weeraray waqtigu Farmaajo joogay. Soomaaliya dhan intuu ilaawo iyo Muqdisho wax u qabo iyo Soomaaliya wax u qabo, wuxuu ku dadaalay geed dheriga qof inuu Somaliland ku soo celiyo xayndaabkii Soomaaliyeed. Cadow kasta aynu soo weeraray waynu u jilib dhignay, waynu ka guulaysanay. Halkii uu ka dagaalamay, god ku dagaalamaynu degnay. Inaga cadow isku ah, qaarkeen inaga midaa la safnaa, qaarkeen inaga midaa lugta hayay, qaar inaga midaa maanta kana lugta haynaya. Innagaa saa isku ah. Ilaa intaynu saa isku nahay oo aynu diidanahay ree hebel baa aqoonsi keenaya, madaxweynahaas waa ayo, waa ree hebel. Wallaahi billahi tullahi, niman siyaasiyiin oo xisbiga Waddaniya iyagoo qaylaya habeen.
Aan ka telefoona ku hiigsaday magaalada Hargeysa, waxay igu dhaarteen oo ii sheegeen madaxweynaha iyagoo reer ka dhex arkaya inaanay keenin aqoonsi, dhici mayso. Hadda waa siyaasiyiin. Kuwa maanta joogana maxay samaynayaan? Tii ay shalay samaynayeen bay samaynayaan. Innagaa lugta saa isku hayna, innagaa saa isku curyanana, innagaa Somaliland curyaaminay. Dadkii shalay Somaliland markay meel maraysay hor taagnaa, aqoonsi hor taagnaa, cadow soo raacayay, qaranka liidayey, maanta markuu calankii Somaliland kuu qaatay inanka ka difaacayay uu la hor yimaado FIFA Somaliland, Somaliland ha noolaato, miyaad ka yeelaysaa? Waa maya. Anuu miyaan yeelaya Limaan Samatalis iyo hadhado Cadaale iyo Teera iyo nimanka Germany inta halkaa yimaada ilaa Somaliland ha noolaato? Miyaan ka yeelaya? Ama ilaa maanta Somaliland no yeeli maayo de. Anoo shalay iyaga ka difaacayay, maanta inay calankii soo qaataan because adeerkay yimid, no. Because ninkan ayaan isku siyaasad noo yimid, no. Kii hore maxaa ku diidanayd? Qarannimada ku adka kanna. Yani aragtidaasaa meesha taalla. Somaliland halkaas ilaa intaynu keenna xun aynu iska qabanayno, uu sharcigu sarraynayo oo ninka sharciga ku hor yimaada laga abaal marinayo. Maanta Somaliland sharci kama jiraba, sharcigu u baaba'ay. Meesha laga soo gelaya xildhibaanada Soomaaliya joogaan, inay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo anaan saaxiibnahay, maalin kasta iminka Hargeysa tagaa, uu soo noqdaa, uu ka soo casheeya, uu soo noqdaa. Xildhibaanada Soomaaliya dhan Hargeysa jooga, cidi war uma hayso. Airport markuu soo degaya cidima xisaabiso, cidi wax ama tiraahdo. Waayo waxa nimanka madaxda laftoodu baasaboorka ay kusoo dhoofaan, qaarkood waxa ogaan usoo qaataan baasaboorka buluuga. Baasaboorka buluugana lama xisaabiyo. Soomaaliya way naqaanaa, shacabkiina xataa iska sitaa, Hargeysa laga qaataaba. Qaar shacabka qaarkoodna garoobay tagaanba, iska tagaanba. Nin meesha Somaliland ma hayno waddada aynu ku iibin lahayn aqoonsi. Anigu aragtidan arkayo, waddo aynu aqoonsi ku iibino iyo aan aqoonsi ku doonno ilmaadereal ma hayno ee heellada haynu iska tumanno. Anigu waatan aragtidan arkayo, waa aragtidan aaminsanahay, waayo qof ka shaqeeya aqoonsigaas ma jiro. Dal markaynu iminka Imaaraadkaynu tagnay, sacabkaynu wada tumanaa, hallala madaxweyne halkaas aqoonsiga dad ganacsi kaala hadlayo oo ugu soo socda inay adiga ganacsi kaa sameeyaan oo ganacsi kugu yeedhay. Soomaaliya maxay ka soo doonayaan? Dad baa qoranaya Soomaaliya diiday. No, Soomaaliya ma baahna. Maxay Soomaaliya ka doonayaan? Soomaaliya Sacuudiga ka xidhatay iyo Qatar uma jeedaba nimankan damba kama leh, isku siyaasadda maba ahaba, manay maal gashan dad dekadooda. Turki baana gacanta ku haya dee. Nimankana dekadda Berbera maal gashadeen, Jabuutina way ka guureen, waa kuwii xidhi kala goostay. Waxay ka doonaan Jabuuti Soomaaliya dee meesha moo taalo iyo waxay ugu yeedhaan. Laakiin adiga dan baa lagaa leeyahay, dal dihiin baa tahay, bad dekadaada ba gacanta ay ku hayaan, bayskaagay u socdaan. Interestka ka waxaa ka weyn Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waddamadan kale interestka adiga kaa leeyihiin. Marka inay kugu casuumaan, inay ku sasabtaan, inay yani soo dhow ku yidhahdaan, haa miyay ku yidhahdeen mar keliya miyay ku dhawaaqay aqoonsigan kala shaqaynana? No, Imaaraadku waa dilaaliin, East Africa dilaaliin bay ka yihiin. Intaa dilaal bay kala wadaan. Maraykan bay dilaal u yihiin, halkanay marinaya, waxbay marayaan. Mar keliya adiga dantaa kama shaqaynaya dantaada, laakiin dantooda ka shaqaynayaan. Adiga waxaad ku habi ku tahay intaa yaree hoteelka lagu geynayo, weliba aanan arkayn dee doorkan soo dhaweyn iyo waxaanan arkayn intaa lagu soo dhaweynayo, farxaddaa yar baa adiga lagu raali gelinaya, iyo intaa yare shalay lagu soo garab fadhiisiiye aad garab fadhiday, ay intaasaa lagu raali gelinaya. Xataa mar keliya ta ninkaas carabkii mar keliya kamuu hadal Somaliland waxaan kula shaqaynaa sidaan aqoonsan lahayn, maadaama shuruudihii dowladnimo ay buuxisay 31, 34 sano kadib. Maadaama aanu maal gashanay dekedaana aan intaa ku hayno, mar keliya xataa qiimaha Somaliland kama hadal. Waxaan ahayn waa meel nabadoon, istiraaji ku habboon, ganacsiga ku habboon, caynka ku habboon. Xataa dhiib laftooda inuu kala iibinba aanu ka hadal.
Imaaraadkii baa hub ku daadinaya buurihii. Dagaalka qaad bay dheheen, way geliyeen dagaalka. Haddana sidee iyagu hub u daadinayaan marka?
Dee way sameyn laanna iyagu waxa weeye mar kastaba waxay ka helayaan waxa la yidhahdo fowdada saan kuu sheegay, waxaan inaan nabadi ka dhicisay waxa iyagu mar kasta waxooda way guranayaan, waana helayaan, kabanidooda soo samaysteen, laakiin
Maxaa marka wiilasha yar, carruurta yar Soomaalida loogu laynaya marka saraakiisha?
Ma eeg, saan kuu sheegay interestyo badan baa meeshaan jira. Dagaalkana nimankan 100 ama 200 ama 300 si yaroo fudud baa loo saari karay, iyadoo aan waxaasoo khasaare aan la khasaarin, ciidamadana si fiican loo mataqaanaa diyaariyey.
Loona sheegay dadkan aad la dagaalamaysaan dad caadiya ma aha, ma aha askartii Gooja Cadde oo cararaysay oo mataqaanaa hubka tuuraysay ama kuwii koonfur. Waa niman mayal adag, waa niman naftooda qarxinaya marka ugu dambeeya. Waa inta gooro iminka lagu leeyahay waa laysku qarxiyey ciidamadii. Yani ciidamadii xataa ma eegayaan mataqaanaa waxaan qofkan isa soo dhiibaya, bal isla markaaba mataqaanaa ha soo qabanin, bal iska eega. Marka yani waxyaalaha la yaabanahay wey anigu marka ay leedahay sirdoon maaha, anigu sirdoon maaha. Ciidamada dadkan wata oo ciidamada dagaal gelinaya miyaanay istaraatiiji, miyaanay hore u eegin wadanka Syria dagaaladii ka dhacay, wadanka Ciraaq dagaaladii ka dhacay, nimankani qaabkee u dagaalamaan, miyaanay isaga ku samayn? Waxaas wey anigu waxaan dhaliilayaa. Waxaan ogahay anigu inta rag oo dhimatay iyo inta in laga badbaadi lahaa haddii dagaalka si fiican loo qaadi lahaa oo aan caadifadan lagu qaadeen ah mataqaanaa dagaal baynu qaadayna, burahaynu samaynayna.
De waxaa ka hadlaysa wanaag un weeye, wax khaldanna ma aha. Waxaad leedahay khasaaraha la yareeyo, nin dagaalka kasoo horjeedana ma tihid, laakiin oo dadkii caamaa ka buuxdo oo xitaa qofka hadduu su-aal weydiinayo mararka qaar qofka asagoo wax wanaagsan sameynaya xitaa su-aalo waa la weydiiyaa, dhaliilahana waa sixid. De waxaa sheegaysana waa wanaag wey. Waxaa leedahay waxaasoo askar inay naga dhimata ma ahayn, in la fiiriyo ahayd dagaaladii nimanka hor u galeen, strategic fiican lagu galo, khasaaraha la yareeyo, intaba waa qabnaa. Marka niyow Ololow saaxiib, waan yaaba xoogaa, waan yara suluugay taa markaan ka gudbo.
Waa garaad, waa ku ogahay, waa run. Qof kasta wuxuu leeyahay mataqaanaa yani wuu kasoo mataqaanaa ama wuu taageersan yahay in mataqaanaa dadkan meesha laga saaro, wixii dhibaya dadka iyo degaankaba. Laakiin waxa weeye sometimes waxyaalaha eegaysaa ma ogtay, war waxaan maxaa ka dambeeya? Aniga xataa eeg, waxaan waa hubinaya, waa akhriyaya, waxa igu maqaalaa oo aan akhriyo waxyaalo badan oo iminka aan waxaynaya kuwan xun oo Soomaalidiidka Hargeysa jooga inay Imaaraadka dhowr goor uga dacwoodeen Puntland. Markii horena waxay uga dacwoodeen berigii Goojacadda Muusa tegi jiray, iminkana Cirahana u tegey, waa iyagan Ciro yiri oo ay dheheen nimankan niyahu dagaal naga geliya, dhulkaygii bay degaankaygii ictiraafkaygii bay dagaal ku wadaan. Axmaqan xun oo daniyana waxaan ma eegayo, wuxuu eegaya xoogaa dhaqaale oo la siiyey, xoogaa project isagii wiilashiisa qaateen. Marka there is behind a lot of idea, waxaa meesha waxyaalo badan baa ka socda. Iminka dagaalkan hadduu seeto dheer oo muddo dheer say u eg tahayna, maalin kasta waxaa leeyahay god baynu galnay, waa soo afjarnay, god baynu. Dadku maalin dhow waa ka niyad jabi doonaan, su'aalahan isweydiinaya gedi way isweydiin doonaan. Give them another one month, 2 month on the down on the track, markay arkaan waxan inay wax in waxan uu yahay mashruuc lagu shirqoolay Puntland.
Ma kula tahay inuu soo afjarmi karo?
Dee ma wayna u sheeg bal waa
VOA da xalay waxay tiri, su-aalaha la weydiinay waxay tiri, Daacish ma iska celin kartaa Puntland?
Wuu daba dheeraanaya, wuu daba dheeraanaya dagaalku kulli kulli waa daba Midda kale hadda waxaad ogaataa oo kale, waxaad ogaataa waagii hore nimankan hadda laalaanka aad leedihiin oo kale, intii macnaha aan laga qabsan Gooja Cadde iyo dhulkaan aan laga qabsanin oo SC ayna si fiican dagaalka markay inta gale ay la galeen laga qabsan, xataa Xamar ma deganayn.
Laakiin dee hadduu daba dheeraado dhibaatooyin badan buu
Qaraxyadu meeshaanay soo mari jireen. Marka run la rabo, xataa Xamartii baaba nasatayba. Dadku waxay u qabaan moogta inuu layska istaajiyey oo inta lagu qaaday dagaal weerar culus lagu qaaday ay dhammaatay. Ma aha saaxiib, meeshaan fiilooyin fara badan baa xiriirsan. Waa inay dadku marka fakeraan ayaga laftirkooda. Tanna waa fiilo kale ayaduna hadda Daacishtan laftirkeedaa fiilo kale ah la aaday.
Maya generaalow, hunguriga waxa la yidhaahdo waa cajiib. Hadda Xasan Sheekh hunguriba Arbijaan u tegay. Meeshan waa meel waxbarasho bixisa, lacag ma bixiso. Danayna hungurigu wuxuu ugu qaaday Daacish wareer dagaal. Carabta waxay ku tiri lacag baan ku siinayna. Hunguriga waxa la yidhahda waa cajiib.
Hungurigu soo waxa dadka waalayba ma ahanba, ummadii asagaa waalay. Oka midda kale
Isla nimankii dagaalka dhiiqadan geliyey baa isla nimankii kale dhiiqada ku direen bay nimankii kale hubu daadinayaan. Bal Ilaah baa kugu dhashay, waxaa ka war.
Marka xataa waxay ku tusaysaa mararka qaarkood ciidanka siday u dhimanayaan. Xataa ma yaqaaniin dadka noocan oo kale ah marka lala dagaalamayo, markaba laguma ordo. Waxaa lagu leeyahay hebel baan soo qabanay oo isku kaayo qarxiyey. Yani hadday su-aal bay weydiinaysa yuko oo lahayd sirdoonka oo wadanka ama siduu u shaqeeyaa, waxay ku tusaysaa waxaasoo dhan dad aan fit ahayn oo
Ninkii markaa ereygaa weydiiyey orod ba isku taabtay.
Dad aan shaqadan fit u ahayn shaqadan inay wadaan caadifad. Adiga waxaa leedahay wiilkan halyeega oo afarta ama maxaa la sheegay, war kii oo odaygii saddexda wiil maxaa loo qabtay? Miyaa aragtay isagoo lasoo qaadqaadayo?
Maya wallahi, maya, waa la buun, dadka noocaan waa la dhiirigeliyaa.
Maxba lama gid, dadkan waa la gubaya, caadifadaasaa lagu xidhaya, naagahana daabkooda laga qaadanaya, inay danina mashaariicdu qaadanaya, simple as that. Laakiin waxa beebeentaas
Maya ololow, Imaaraadkiibaa hub daadinaya jariiradda Maraykanka hadda gala.
Yes, Yes, ma rabaana meesha nabad ka dhacdo.
TPL gal. Waxay leeyihiin waxaanu sawirnay waxaanu sawirnay bay leeyihiin waxaanu olala waxaan sawirnay bay leeyihiin.
War Suudaan eeg, war Libiya eeg, war Yemen eeg, Imaaraadka waa saas.
Hub stiikarka Imaaraad ku dhegsan yahay. Imaaraadka lala dagaalamayaa, ma Daacish baa lala dagaalamayaa, ma danay baa danaya Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Ma meesha waxbaa jira inaad ololow.
Arrinta way caddahay, dadkan masaakiinta oo dadka caadifada ku kicinaya. Dadadadadadada Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. Aynu xataa haddaad wax qaadaysaan xayawaanaad saas wax looma qaado. Animals baa dadkii baa halaagteen, ciidamadii baa halaagteen, rag ummadii baa halaagteen. Ah, dagaal caadifad, dagaal aad mataqaanaa reer hebelow kaale, reer hebelow kaale, dagaal baynu galaynaa, Harti baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. War ma saas dagaal loo qaadaa? Waxaan yaa u sheegay dadka xaggaa la arkay mataqaanaa ciidamadii waa laysku qarxiyey saare waxaana la dagaalansan waa maxay? Goor dagaalka noocan buurahana lagama dhamaado. Waa dagaal wey waxan.
Reer ololow Fiiri nin dagaalkan iyo buurahan iyo waxa ka jira horta ma og tahay buuraha iyo sababta iyo meesha ay ku yaalaan iyo sababta lagu dagaalamayo iyo buurahan siday qarfad u yihiin? Horta ma taqaana dhulka? Soo iska hadlaysaa walaalow.
Dhulka si fiican baan u aqaanaya. Dagaalkan diyaar ma u ahaydeen markaa qaadaysa su-aasha iga jawaab.
War hadda waa loo ahaa, laakiin adigu miyaa u ahayd inaan dagaalanno oo ISIS afjaro ma rabta adigu? Meerka makaaga jirta intaa?
Anigu haddii aad diyaar u ahayd 3 bilood baad dagaalamaysaaye, sidee kugu dhacday 100 ama saddex boqol oo nin oo buuro ku jira inay waxaa kaaga dhintaan?
Ay, 3 bilood aan dagaalamo fiiri war 20,000 xataa ha iga dhimatay, dhegayso. War dadkan waa dad badan weeye, dhimashana dad u calaalaa balaayo ugu dhacda maaha, dhegayso. Niyahow Puntland baa la yidhaahdaa, buurahana annaga iskale. Ololow adiguna niyo hadal tiraa tahay ukaadi.
Eeg eeg inaadan Khaalidow Kaahinow, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Ii kaadi in adeer gacaloy, adiguna munaafaqada jooji ma ogtahay?
May hadhow su'aal baan rabaa inaan kuugu daro.
Ninkaana dhex qaada, aniga ima dhex qaadi kartide, laakiin ninkaana rabaa inaan su'aal caadi weydiiyo.
Inaadan Kaahinow su'aal what the hell doing? Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Anu qoladaa tahay waxba igama gelin qabiilada Soomaalida.
Call me then. Maxaa iga rabtaa?
Anu qof xora baan ahay. Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkaasaa rabaa inaan la hadlo. Haye.
Ma ninka walaalisa su'aal baan ku weydiinaya. Maraykanku waxay yidhahdeen hub Imaaraadku leeyahay baa meesha lagu daadiyey.
War waxaasi waa fiiri, waa propagando weeye.
Imaaraadku ma hub bay daadiyeen mise meeshay duqeeyeen? Su'aasha nooga jawaab.
Fiiri, propagando aad adigu wado oo dadku kula mid ah wadaan oo aan guusha Puntland ogola.
Dee waa xanuunsan tahay marka.
Dee adaa xanuunsan walaalle. Fiiri Puntland fiiri, hadday dhegayso, anigoo Puntland baa kala hadlaya, qabiilka lama hadline.
Anu maanaa qabiil baa qabiil maxaa iga galay aniga?
Muhiimaddu waxa weeye meesha aan ugu galnay iyo buurahaas iyo qarfadda aan u marnay, qof u mari karaa oo Soomaaliya ama Shabaab ha noqdo ama wax kale ha noqdo horta ma jiraa? Ma jiri karo wacdale. Marka hadal tiro looma baahna, ma ogtahay? Waa la dagaalamayaa, dad baa dhimanaya, waa guulaysanaynaa. Calmadow oo fiiri, calmadow calmiskaadna waa laga saarayaa nimankan xuxunka ah. Marka qofkii asaga ku qanacsan
Inaadan waa taageersana in laga saaro. Waa nimanka ISIS waa naqaanaa.
No, no, no. Ma taageersanadeen. Fiiri, waxbaa idinku gudban. Marka anigu dee dhibaatada haysiya nabarka idinku yaal anu ma garanaya, moogta.
Maxaa khaldan?
De maxaa qaldan? Maxay tahay?
Inaadan i dhegeyso, listen to me.
Nabar baa idinku yaalla wacdale.
Inaadan i dhegeyso. Inaadan i dhegeyso.
Xaggee nabarka ka haystaa?
Shaydaanka iska naar, waaba xanaaqsan tahay. Inaadan i dhegeyso. Horta ISIS khalad baa ka fahamtay.
San inaad argacdo laakiin waxa weeye ISIS maxaa la yidhahdaa? Bal ii fasir, maxaa la yidhahdaa?
Dee waa xanaaqsan tahay haddaba murka iska kale war bal war dadka kale jeneraal soo dhowo.
Xanaaqsan iyo saasaan u hadlaa walaalle.
Waan ku salaamayaa UK.
Ha. Su'aal ha inaad waxa fiican horta anigu dadka dee qof walba waqtigayga qaaliga kuma lumin.
Aad baan kuu salaamayaa.
Marka soo dhawow bahalkiyo inaad anagu meeshan cadho iyo xanaaq iyo nacayb iyo jacayl midna nuguma jiro. Cidaan necabnahay ma jirto, cidaan jecelnahay ma jirto, cidaan taa annaga waxyaabaan baahinaa.
Maya, eeg, meesha lagu dagaalamaya ma aha.
Xan iyo balaayaa baahisaa, waayo TikTok baa saa u rabtaa, ma ogtahay?
Meeshaan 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 meesha lagu dagaalamaya ma aha.
Ololna waa kula mid, anigu waa garanayaa, ma ogtahay? Hadal tiro looma baahna ee qofku xiniyo ku jiro oo dalkii u dhashay meesha ha aado, qofkii kalena ha iska aamuso. Intaas uun wey hadalku. Haddaadan wax tari karayn brobagando iyo reer Puntland brobagandada waa yaqaanaan, waa idinka yaqaanaan, 20,000 oo sheeko idiin samayn karaan, caadi iska dhiga. Laakiin idinka markaa TikTok wax ku rabtaan, hadda waa idiin jeednaa, moogta olol anigu si qaasaan weliba ugu jeedaa.
Inaad eri dhegeyso, I don't have time walaal. Ça m'a fait quelque chose. Ça va mère.
I don't care if you have time or not.
Waxay igala hadlaysid eeg, listen to me.
Anigu waxba igama gelin, waayo adaa halkaa soo galay.
Don't talk to me. Dhegeyso.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaan qaraacay laag dalbay, moogtahay?
Dhegeyso. Dhegeyso. I don't have time inaan waqtigayga qaaliga kugu lumiyo. Dhegeyso.
Ana
Dhegeyso. Anigu malaal ma caraysni. I don't care qabiilkaa tahay, meesha ka soo jeedid, waxaan anigu ahay. Anigu Soomaali ma ihi. Soomaali waxaan aqaanaa cudur kansar ah. Waa caraysan tahay, waa xanaaqsan tahay, waxaan taray. Su'aalaana ku weydiinaynaa. Su'aalihii noogama jawaabaysid, mawduucii nagalama hadlaysid, wax ma qortid, wax ma akhrisid. Qabiil baa cid ku difaacaysa halkan noo soo gelaysaa. Maada faata shatak fermo uu Talyaanigu dhaha. Si safameekh riyaa.
Maya, ma xanaaqsana oo ma xanaaqsana mana caraysna, laakiin wuxuu aaminsan yahay in dhulkiisii lagu soo duulay. Waxaa laga dhaadhiciyey waa laynagu soo duulay, cadow baa ina waxeeyey, maanta waa inaynu nafta horaa, waa inaynu dhaqaalaha horaa, laakiin isma weydiin maxaa waxan ka dambeeya, meeshan siday u socotaa, dagaalkan maxaa loo ila qofku moogtahay.
Inaada fiiri Itoobiya Soo fiiri, shalayto niman baa waxay ku leeyahay, anigu maa weliga Garawa ma tegin.
Actionsku buu qaadaya.
Shalayto niman Garawa degan baa waxay soo saareen warqad. Waa su-aal baan weydiiyey, waxa sirdoon Puntland sirdoon ma leedahay baa idhi. Kama jawaabin. Niman Itoobiya degan baa waxay soo saarayaan waxaanu dirnay sirdoon. Idinku sirdoon ma lihid? Dadkan xanuunsan anigu waa
UK waa ku salaamayaa. Kolley dee dagaalkan waa aragnaa horta in la dagaalamayo. Haddii uu hadda maxaa Maraykanka isaga laftirkiisa leeyahay hub Imaaraad leeyahay meesha lagu qabtay uu leeyahay, dee waa wax dhici kara meeshaan.
Inaad fiiri, Maraykankiibaa waxay daadinayaan hub. Ma Daacish bay la shaqaynayaan? Ma waxay la shaqaynayaan kuwa kale? Anigu meeshan wax weyn baa khaldan. Anigu waan shakiyey maanta
Daacish awalkii horeba saan isumay waalwaalaynin. Meeshaan waa barnaamij anuu saan isirin lagu la rabo ummadda in lagu lugooyo laguna halaago, lagana fakerinin barnaamijkan wuxuu yahay. Waxaana laga yaabaa waxaanu xataa inuu sii dheeraadaa laga yaabaa.
Maya. Maya.
Eeg, hadda madaxweyne Xasan Sheekh sheegay Arbijaan buu tegey.
Generaal, waxan waa sii dheeraanay, waana ugu talagalay Imaaraad baana wataa.
Haye, hadda wakaa Fiiri, adi fiiri.
Project Imaaraad.
Waa
Awalkii hore ololow waa tii ummaddu kala nasnayd. Hadda ma lalahaa ololow, maxaa la yidhaahdaa?
Maya, generaalo, fiiri. Dad eeg, dadkan waa reer miyi, qabiil baa lagu kicinayaa. Fiiri generaalo, Imaaraadku maxay ka shaqeeyaan? Imaaraadku waxay ka shaqeeyaan corruptionka Africa. Qofka Imaaraad markaa aragtid waa corruption.
War Imaaraad waxaa ku egtaa Libiya, Yemen, Sudan, wax
Maanta baa waxaa la soo qorayaa 12 tan.
waxa weeye waa caloosha shaqaystayaal weeye
Bal adigu si sugoolala warqadda halka soo saaraya 12 tan oo huba, waa 12 tan. Anigu dee tan dee waxaan ku ogaa markab hub lagu qiyaasay 12 tan bay Imaaraadku waxay ku daadiyeen baa lagu leeyahay buuraha Calmiskaad.
UK olol inaa su-aal weydiiyaan rabaa.
Imaaraadku waxay ku leeyihiin marka meeshan ay isla dambasbeesho, ay isla dambabeesho ee ciidamada Puntland ay ku dhammaadaan.
Halkanaa lagu soo gelayaa. Way xanaaqsan yihiin. War annaga ISIS inaan la dagaalano waa nagu waajib, laakiin see ula dagaalamaynaa?
Markaad la dagaalantaan ISIS, aad la dagaalantaan, aad meeshii dagaal ka badan uu dhammaado, annaga dan baa noogu jirto, halkaa ikhtilaaf baa noogu jiro. Waa adigaa imika Ciro loo diiyey, Imaaraadka loo diiday Xasan Sheekh. Halka dan baa ku jirta annaga.
Haye, muudka galba, wax su-aal baa weydiin rabaa Olole. War Olol Beeldaajo, waa ku salaamay. Iyo horta Olol nin deegaanka kasoo jeeda weeye. Dareerkiisana waanu wada naqaanaa. Waa nin macquulana weeye Ololow. Macnaha anigu waan taageersanaa hore meeshaas wax laga qabanayo, laakiin hadda su-aalaha saa u hadlaysid iyo shaki baa igalee. Maxaa isdiidan? Maxaa khaldan, Ololow? Maxaa jiro? Maxaa isbedelay?
Horta siisa waxaa ogaataa dadkan siyaasiyiinta la dhahayo iyo shacabka way kala duwan yihiin. Shacabka dadka Puntland waa shacab aad u wanaagsan, waa dad aad dowladnimo iyo mataqaanaa nidaam iyo wax kasta ogol, laakiin Ilaahay wuxuu ku salay siyaasiyiin danaystayaala oo weliba iminka ninkan meeshan haysta dowladdan xunoo maariqada ah oo yani iyadoo kale xataa waa in adduunka laga waxay oo ka shaqaysa wadamada waxa la yidhahdo in fawda la geliyo oo aanay nabadi ka dhicin oo kuwan hubay, kuwan hubay, isku hubay dagaal.
Maya, waaba Imaaraadku waa government corruption.
Waa shaqada ay qabtaan adduunka. Waxaa lagu keenaya caloosshaqaystayaal ka yimid Nepal, Colombia, waxaasoo dhan baan ognahay. Marka waxay kaloo sameeyaan inay wadamada resourceka, imika Suudaan oo kale, dahabka ka gurtaan. Waxay ogaadeen in buurahan Calmiskaad iyo Calmadow ay ka buuxaan dahab. Markii ay saa ogaadeen, ninkan daniya kambani bay la soo samaysteen. Waxay dhaheen dagaal qaad, ina waxaan rabnaa inaa buurahan noo sifaysidaade. Mar kastaba way gurtaan fakar, yani iyaga iyo kuwo badan oo kale dahabkan ajaaniba way gurtaan dahabka Puntland.
Kuu sheega marka ee dalkan Etoobiya samayskiisa xaggana kuu soo dhigaya. Waxaa la dhahaa waa Abisinia iyo Ogaadeen oo isku tegey ayaa waddanka Etoobiya la magac baxay. Ogaadeen waqti xaadirka waxay sheeganaysay inaysan raalli ka ahayn, kuna qanacsanayn, lana weydiinin, Ingiriis iyo Talyaanigu u gacan geliyeen. Waa Ogaadeen iyo dalka kasoo micnaha la dhaho Abisinia. Dhammaantood waxay ku wada qanacsan yihiin waxa la yidhahdo Etoobiyaan, maadaama shalay dalka Etoobiya samayskooda ku qanacsanaayeen, laakiin Ogaadeen marnaba ma aqbalin. Haddaba dastuurka Etoobiya ma ka saari kartaa? Ama diyaaradaha marka Etoobiya Addis Ababa ka soo raacdid, markaad Jijiga soo galayso, diyaaradda locationkaa saaran tahay isla Etoobiya aad ayra diyaaradda Etoobiyaan baa iskale, ninka wada waa Etoobiyaan.
Addis Ababa buu ka soo kacay, Jijiguu soo degayaa. Hawada markuu ka soo baxo wuxuu ku leeyahay Ogaadeen region ayaan soo galnay. Ma awood buu u yeelan waaya Itoobiyaanku inuu ka bedelo? May. Waxyaabaha sharciga ah ee caalami ah ee lasku qabsan karo, dhul uu ku waayi karo, wax walba ku waayi karo, Itoobiyaanku way iska ilaaliyaan. Haddii maanta Itoobiyaanku go'aansadaan inay Ogaadeen region ka bedelaan magaca, waxaa ku dhacaysa meeshan dhul la'aan, xuquuq la'aan, dal ay sii haysan karaan ma jiro, waayo adduunkuna ma caawinayo. Ma garatay? Sida uu dunidu ay u caawiyaan ay garab u siiyaan dadkii shalay siiyey, waxay ku qasban yihiin magaciisii Ogaadeen ee lagu bixiyey. Hadda dagaalkii 77 oo kale, dagaalkii 77 hadda lama dhaho Somaliland Ethiopia war, Ogaadeen war baa loo yaqaanaa. Waxyaabihii ay ku fashilmeen Soomaaliya markay hilada ama looga hiliyo kale waxaa ka mid ahayd waxay ku dagaalamayeen Soomaali Galbeed, Soomaaliyaanu xoraynaynaa. Markaas dhulkan Soomaaliya ma walaal, waa Ogaadeen region. Waxaa loo arkay markaas dowlad dowlad kale kusoo duusho dhulboob ahayd. Laakiin haddii la dhihi lahaa Ogaadeen region, garab la caawinayo Ogaadeen region, dunidu kuguma sma kaa tagayso, waayo dunida khaladka iyo dembiga iyadaa gashay, Ogaadeen region iyo Abisiniana ku dartay. Haddaba haddaa adigu walaal aaminsan tahay Soomaaliya wiilka ka soo jeedow inaad dhulkan Etoobiya leedahay, Etoobiya male liq gurigaaga laga yaabaa inay leedahay Etoobiya. Wiilkaa Ceerigaabo dhulkaaga Itoobiyaanka sii, Oromada sii.
War waa intii laga rabayba, waa inta hadda sheegaysa.
Soomaaliya haddaad Etoobiya siiseen, haddaad Soomaaliya siiseen Etoobiya, aan
Wuxuu aaminsan yahay
Hadda waa isfahanteeni.
dhulkayga ma siin kartid.
Ceergaabo.
Waa xaqiiqadii, waa taa xaqiiqadii.
Dhulkiina siiya, dhul islaameed ah Etoobiya ma siin kartaan.
Maya, anaga maba siinayna. Anagu dadka waxaan rabnay inaan ka dhaadhicino Itoobiyaanka inay yihiin Amxaarada, Tigreega, balaayada.
Axmaarada keliya Etoobiyaana bes, Axmaarada iyo Oromada, Abisiniyaanka.
Macnaha inaan dadka Soomaalida inaan Etoobiyaan ahayn baan anagu rabnay inaan dadka u sheegno.
Waxaanu doonaynay oo keliya inaanu ogaano dadka Etoobiya loogu qoro baasaboorka iyo dadka kale. Anigu halka markuu shabaab
War walaalo, diyaaradii bay ku qoran tahay, war diyaaradihii bay ku qoran tahay, locationkii bay ku qoran tahay, oo sharcigii Etoobiya ee dastuurkiibuu ku qoran yahay.
Ku qoran tahay.
Cankad 53aad fiiri, shucuubta Etoobiya waxay ka kooban tahay dhul ahaan markuu qeexayo dhulalkiisa magacyada loo yaqaan, markuu dastuurka Etoobiya ka faalloonayo wuxuu dhahaa Ogaadeen region oo Ingiriiska iyo Talyaaniga aan ku helay dartood. Laakiin Abisinia inta kale iyada ayaa samaysay, mid ay disho, mid ay weerarto, mid ay cabsi darteed isku dhiiba, sida hadda Walaamo, Goojaam, Silte, Hadiya, Guraage, wada qoomiyadaha dhan aan kuu soo tirinayo. Boqortooyadii Abisinia ayaa weerar ku qaaday, xoogna ku qabsatay. Laakiin Ogaadeen region mayna soo weerarin, isku mayna dhiibin. Iyada cabsi ay ka qabto darteed waxay u tiri mustaqbalka kuwa anaa ii daran, Ingiriis iyo Talyaaniga oo caawiya, igu soo daray, hoos keena. Saas ayaa lagu hoos keenay. Haddaba ma bedeli kartaa iyadoo may? Soomaalida meesha degan maxaa looga yaqaana? Soomaali haddaad Etoobiya dhexdeeda lagaaga yaqaano ood aaminsan tahay inaad Soomaalinimo wax lagugu siinayo, walaal, Etoobiya waxay ku taqaanaa Sumaale Etoobiya መሆን አይችልም። ኢትዮጵያ ውስጥ መኖር ይችላል እንጂ qofka Soomaaliga Etoobiya uu ku noolaan karaa, uu deganaan karaa mooyeene, Etoobiyaan marnaba ma noqdo qofka Soomaaliga. Ma garatay? Waxay ku yaqaanaan inaad soo xadgudubto.
Annagu haddaba dee
Waa intaasaanu rabnay, intaa madushaa waa ka dhaadhicin weynay iyo asxaabta kale.
Rabnay Maasanta intaasaan rabnay, madushaa baa keenay.
Dalku Etoobiya maaha walaalo. Haddaad aaminsan tihiin Etoobiya yahay, annagu Etoobiyaanimo ma aaminsanin.
War balukaadi.
Sharcigeedana kusoo dhigaynaa.
Dadka Soomaalida waa dad aan loo
Xildhibaan waa saa sheegtay waay.
Sax wey, good point.
Wareedha, hal qodob baan idinka codsanaya. Ninka Marshal soo qabta bal, waa sarkaal dhan weeyaan, isaga laftiisa warbixin buu hayaa. Marshal.
Sargaalka Marshaal soo qabta. Marshaal waa sirdoonka weyn weeyaan.
Marshaal baa ugu qoran miyaa?
Shidaalka ma ciidanka
Marshaal wey astakaakil.
Ah, ciidanku waa ciidanka iyo Marshal soo qabta.
Marshaal, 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 Marshaal ma saarna be.
Waa field marshal.
Ma gestii ku jiraa?
Field marshal.
Field marshaalow ቀይረኛ ጎቴ ኢነሎ ስራ ለገባ ፈልጌ ነው። Wara shidaalka waa salaamaya, shaqan ku jira.
Ay ay.
Wali waa mahadsantihiin. Su-aasha waxaan ku keennay ma duushaa waa dadka maaragtay Wuxuu ka dhaadhiciyaa Etoobiyaannimada inuu
Soo ku dhaniyo. Field marshal ha.
Kor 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 waa ka soo qoraya, kor buu soo qoraya.
si dhiig
Kor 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 ha hada.
Marka intaan baan rabnay inaan dadka u sheegno Etoobiyaan inuu Etoobiyaan yahay
Ma walaa qofka Soomaaliga Etoobiya waa qaxoonti buu ku yahay, weligii allihii qaxoonti buu ku ahaanayaa. Waxa macquula mar in laga raafo.
Soomaali waa Soomaali un, dhulkeedana dayadaa leh.
Doonayna waa intaa dad niman kale naga dhaadhicinaya, taliye iyo halka saaran iyo nin mudusha la yiraahdo iyo nin
Maya, dadka in Soomaalida la nacsiiyo oo Etoobiyaan la jeclaysiiyo warniyo intaas baa anigu diidanay.
No, hal Hal
Etoobiya dadka xuquuqdooda ha ka dhacsiiyo.
Shidaalkow.
Hadalkaa kale
Hal qodob baan rabaa inaan idiin sheego raadow. Midda kale, nimankan hadda idiin soo koray, raggan saaran oo dhan.
Waa hay-adan oo Ogaden Far Right la dhaho, waxaa la dhahaa midigta fog ee Ogaadeen yaa la dhahaa. Marka sheekooyin yaree raqiiska ah, Etoobiyaan baa nahay iyo niini iyo madaxweynehan meesha ku leenahay iyo maamul baa jiraya, waxaa ma qoro walaalle. Waxaan daba soconnaa geenyadii uu watay maaragtay iyo faraska ku wajahnaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Maktal Daahiri iyo Nasrullaahi, WSLF, ONLF, waxaasaanu daba soconaa oo taariikhda sooyaalkaas baan rabnaa jiilkii la wareegay ee nooleynaya baana. Marka raggan kuu soo galay Ogaden Far Right baa la dhahaa, waa midigta fog, waa cunsuriga fog ee Itoobiyaanka arki karin weye. Taana waa inaad socoto, farqiga noo dhexeeya waa inaad fahantaa dadka qaarkood. Waa intaa.
Maya, waa isfahanay, rag adag baa soo fuulay. Maya, dadka macnaha quluubtooda in la dhaqdhaqo maaragtay, oo dadka balaayada iyo khurafaad iyo been lagu akriyo. War waxani oo dadkani xaq bay u leeyihin, dhul bay degan yihiin, haddii maamul ka jiro awood qaybsi waxay doonaan bay ka heli karaan. Laakiin dadkii in dadkoodii inta lagu diro la yidhaahdo Etoobiyaan baa tahay maaragtay, Etoobiyaankiina uuna ku aqoono Soomaali Etoobiyaanku leeyahay, taasun baan rabnay inaan ifino. Tiina dee waa isla fahanay. Marka Ogaadeen iyo dee maamkee waxaasay ku qoran tahay dhulka Ogaadeen ayaa la yidhahdaa.
Ethiopia loo yaqaanaa.
Ha, dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo walaala.
Soo dhawow hadda Marshal Askakan, soo dhawow. Ninka waa sargaal sare oo maaragtay waxyaalo badan ka warqabaa iyo taariikhda ya soo dhawow.
War Ogaadeenku waa soo daatay. Ogaadeenkii oo yaacaya ay soo galay.
Agod waa ku salaamay, hadda waa dalaacay, guddoomiyaha noqday.
Ah, soo dhawow gudoomiye.
Marka waxaa rabay inaan fahmo Soomaali Ethiopia.
War
Marka Soomaali Ethiopia xagee ka jirtaa?
Soo qaba Weyrax, Weyrax soo qaba. Caawa annaga xoogaa raalli annaga hada Far Right niman la dhaho, hay'ad baa meesha socotee.
Waqti baan siinaynaa qofka Soomaaliga jiro.
Weyrax soo qaba, Ceergaabo inaadan.
Qofka Soomaaliga hadduu rabo ku doodaya Ethiopian baan hanoo yimaada annaga. Ya waayo qofka Soomaaliga odhan kara Ethiopian baan ama xaq baan ku leeyahay ma jiro. Qofka Soomaaliga sidiisaba waa derbi kabood, dadka Mareykanka soo galay wey. Qofna waa citizenship, qofna waa derbi kabood wey. Si cad baan u leenahay qofka hadduuna ogaadinahayn
Wixii aaminsan Soomaalida Itoobiya, wixii aaminsan derbi kabood wey.
Qofka Soomaali Ethiopia aaminsan hanoo yimaado, kor ha ku yimaado, noo sheeg doodiisa meesha ka bilaabatay, goortuu noqday Ethiopia iyo Soomaali Ethiopia. Ethiopia min ማለት ኢትዮጵያ ማለት የቆሚና የረጋ ማህበረሰብ ሲሆኑ ድርጊቶችን ደግም ከቦታ ላይ ወደ ቦታ በመዘዋወሩት የምኖራቸው marka adu xageed የምኖራቸው seed ku noqonaysaa adu?
Waraadha Miyaad nacayday? Maxaa akhriday hadda?
Ogaatay.
Qodobada dastuurka ayuu idiin sharaxayaa oo Etoobiya Soomaaliga waxay ka qabto.
Dhibta jirta waxay tahay shidaalka de ciidankana afka ka reebda.
Annaga qodobada dastuuraan soo qaadanaynaa walaalow, qodobada dastuurku ka hadlaya.
Afkiina dhiga.
Taliyo.
Afkiina dhiga.
Warqadaha taliyo, warqadaha ku qora, fiir, warqadaha afxoosha lagu qoraa, kabacdi baa la turjumaa, ma garatay abwaan?
Wixii idinkii waa yaro kala socotaane baasha.
Dee maxaan kala soconaa?
Amxaaradii.
Ethiopia akhrinaynaa aga.
Maya, inaga dhiga dee amxaaradii haddaad dhigteen inaga wada dhiga, afkeedana dhiga.
War mid Mid fahan, laakiin iyada oo afkeedii lagula hadlayaa isha farta laga gelinaya oo loo sheegaya.
Waxyar ma ku dhaca anigu adiga.
Fiiri shidaalka, fiiri shidaalka, ama waa idila aaminsanahay deegaanka ama ogaada region inuuna Ethiopia qayb ka ahayn, laakiin afkiina waa wadataan, waa ku hadlaysaan, waxaad leedihiin meeshiina waa
War dhegeysta nin. Dhegeysta, dhegeysta. Afka meeshaan rabnaa aanu la aadnaay, dheggal wax yar dhegeysta nin.
Baashi iska qurxiya, iska qurxiya dadka
Dagaalka yaa Ethiopia, war dagaalkana
Qofka
meesha daaye Soomaali baa joogtay hadde ilan Ethiopian.
Ethiopia ku
Walaal yar dhegeyso, wax yar baan kuu sheegayaa.
Dhalinyarta sare.
Waa Soomaali, dhegeysatada dadka Oromada ah iyo baalka national dad wadan kale ka yimaadeen oo waa dad Ethiopian sheeganaya oo magarasa wadan kale sheeganaya, mogtahay?
Sax.
Kuwaasi marka waa baab kale oo wadan kale sheeganaya, laakiin anigu waxaan su-aasha kaa rabaa waxa weeye qofka Soomaaliga ah ee dadka halkaa jooga ee Soomaalida ah oo Soomaalida sheeganayaan, see ku kala saaraysaan?
Saa loo kala saarayaan kuu sheegaya, dastuurkaa kala saaraya. Fiiri, qofka Soomaaliga ah marka lagu dhaho sinji weeyaan, waa kow. Sinjigu NFD buu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay, waqooyi buu degan yahay, koonfur buu degan. Kaas waa sinjiga Soomaaliga ee dhalashada ee dhiiggaa weeye ee da ummadda ka dhaxaysa. Laakiin meelaha la kala degan yahay waxaa tahay wadamo. Waddanka Jabuuti buu degan yahay, sharcigiisa iyo dastuurkiisa xaquuqiisa xaggaasuu ku leeyahay qofku. Soomaaliya qofka degan xuduuddiisu waa Wajaale, waa dal derisaan nahay, kaasi dalka Soomaaliya ka soo jeedaa. Kan NFD deganna waddan kaluu ka soo jeedaa. Micnaha ma aha laguma yimaado meeshan, lagumana dego. Isku sinji baan nahay, isku luuqad baan nahay. Waxaad ku noolaan kartaa keliya meelaha uu ka shaqeeyo sharciyada, micnaha waddamada ku jira, sida Soomaaliya oo kale waa 4.5 dastuurkeedu, hab qabiili buu ku shaqeeyaa. Markaas hab qabiili aad ku qaadan kartaa sharciyada, laakiin xaggan 4.5 kuma shaqeeyo.
Walaal, ajnabi baa tahay.
Gudoomiyahan
Soomaali qaxoontiyaa tahay.
Marka waa Maya, anuu su'aal, anuu hal meel baan u socdaa, halka meel aan u socdaan rabaa inaan helo reer hal meel oo keliya aan u socdaa.
Ceerigaabo.
Haddaba Walaalo, maanta dhacdo waxaad raadinaysa Soomaali Etoobiya. Soomaali Itoobiyaanku walaal waa qaxoonti. Waayo dalka Etoobiya qaxoonti ku yihin.
Sida Soomaalida
War Ceergaabo, dadka
Qof Soomaali Etoobiyaan la yidhahdo.
Yaa dhalad yaa dhalada markaan Soomaali ah, Soomaali dhalada ma jirtaa?
Soomaaliga waxaa dhalada markaad fiiriso qodobka 53aad ee dastuurka Etoobiya, shucuubta koonfurta ku nool waddankaasoo dhan waxay ku leedahay qoomiyadaha Etoobiya dega oo dhan waxay u kala baxaan sida iyo Gondare oo Amxaara ah, Siltee, Hadiya, Walayta, Gambela iyo Ogaden region. Qofka Ogaden region ku nool ee dalka Ogaden ka soo jeeda, dastuurka Etoobiya u dhigaya inuu yahay dalka ninkaas kale qaxoonti ma noqon karo, xitaa Etoobiya ma noqon karo.
Okay, good point. Haddaan ku helay. Okay, dadka Ugaadhiyeen u dhashay baasaboorkooda markay qaadanayaan maxaa ugu qoran?
Baasaboorkooda waxaa ugu qoran Ogaden region, sinjigooduna waa Ogaadeen. Waa markii hore wey. Laakiin waxa Tigreegu bedelay maaha.
Etoobiya uguma qorna?
Uguma qorna, Ogaadeen baa ugu qornaa. Hadda ma ku tusaa sawir ahaan? Ma kuu soo dhigaa? Berigii hore ay qaadan jireen, laakiin hadda Tigreygii baa walaal bedelay oo 1993dii. Adigu dowladii Siyaad Barre iyo dowladda hadda ma isku sharci ba? Waa kala nidaam, soo ma?
Weli kuma fahmin. Okay, qurbaha ma joogtaa marka? Ma su'aal kale weydiinaya, qurbaha ma joogtaa?
Haa.
Waddanka aad joogto, waddan aad citizen ka haysato ma yahay?
Waan joogaa, haa, alxamdulilah.
Ama deganaashiyo waxa loo yaqaano.
Haa.
Ya, qaybta.
Haa.
Okay. Maxaa kugu qoran qaybta nationalitygaaga?
Ogaadeen baa igu qoran.
Ugaadheen ba kugu qoran?
Haa.
Inaa Ugaadheen ka soo jeedo. Okay.
Inaad dalka Ogaadeen la yidhahdo ka soo jeedo, micnaha qabiil ahaan maaha. Adu qabiil baa u taqaanaa miya?
Ninkan midda kale waa diblomaad weeye.
Dad Ugaadheen laga
Wallahi nin idin fahmaya hadda idin yimid anuu
Haddaba Ceerigaabo,
Waa sheeko kale tani, waa sheeko kale.
Meega qayb, meega qayb, Ceerigaabo.
Waa sheeko kale wey. Odaygu waa ina marsanaya.
War Ma ku tusaa walaal? Anigu waxaan ku hadlaya caddaynteedaan haystaa, baasaboorkaygan xagga kuusoo kala saari.
Maya, waa caadi.
Sinjigayga Ogaadeen, dalkayga Ogaadeen weeye. Soomaali maxaa iga soo gasha? Waxaa weeye qarniyadii hore ayaanu Soomaali ahaan jirnay, laakiin hadda maya. Adigu dalka hadda Etoobiya u taqaan, Etoobiya fuck you baan dhahan anagu, annagoo degan sharcigeeda haysana.
Adeero, horta hal Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal.
Dalkaygu male way weydii su-aashaada.
Ha, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri waagi hore waa garanay Ogaadeen iyaa idin qornayd. Markii Tigreegana ay meesha qabsadeen, baasaboorka Soomaalida markay qaadanayaan, ma Soomaali Etoobiyaan baa lagu qorayey mise Ogaadeen baa lagu qorayey?
Waxaa lagu qorayay Soomaali Ugaadheen baa loogu qorayay markii Tigreega 1993dii. Soomaali Ugaadheen.
Wadda maxaa loogu qoraa hadda? Maxaa loogu qoraa?
Su-aasha u dambaysa marka, Maraykan waxaa ku joogtaa Soomaali Etoobiyaan miyaa mise waxaa ku joogtaa Soomaali Ogaadeen ah?
Soomaali Ogaadheen yaan ku joogaa.
Ha.
Maxaa kaa qaldan inoo kaale? ONLFtu maxay ku joogi jirtay waddamada caalamka oo dhan ku joogtay, basaboorada ku qaateen?
Maadaama yar baan Yar baan arkay reer San Diego, baasaboorkiisa waxaa ku qoran Soomaali Etoobiyaan.
Sharciyadooda ku qorna.
Waa marka anigana waxaa igu qornaa Soomaali keliya, because Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya
Waxay ku xiran tahay hadba adiga aamin waxay ku xiran tahay taas waxay ku xiran tahay hadda haddii adiga haddaad adiga Ceerigaabo Somaliland tiraahdo iyo haddaad Ceerigaabo Soomaaliya tiraahdo, waa shakhsiyadda qofku wuxuu aaminsan yahay weeye, ma garan?
Marka dadka Itoobiyaanka de hadda Amxaarka iyo Tigreega ma waxa u qoran Tigree Ethiopian, Amxaar